Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir FM-yada, internetka ciwaankan kuleenahay daljir.com, baraha bulshada ee Facebook, Twitterka, YouTube-ka iyo aaladaha kala duwan ee digital media ayaad sidoo kale nagala socotaan si toosa. Waxaa sharaf noo inaan maanta soo booqano oo gurigiisa la joogno musharax Maxamed Axmed Jaamac oo ku magac dheer Shaale. Mudane musharax, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Aad baad u mahadsan tahay, Khadar, waana dhowa.
Waayahay, waxaad ka mid tahay musharaxiinta u taagan xilka madaxnimo ee Puntland sanadka 2019-ka. Dad badan kolley hore waa u arkeen taariikhdaada iyo qofka uu yahay Maxamed Axmed Jaamac, dad aan aqoonna waa jiraan. Bal marka hore mar kale haddii aad dadka isbarto, waa kuma Shaale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu buuxa waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Jaamac. Ninaasta aan caanka ahoo ummadda igu taqaanana waa Shaalle. Waxaan dhashay 1954-tii. Dugsiga sare waxaan ka baxay Raage Ogaas oo Xamar ku yaala sana dugsiyeedkii 1972, 73. Isla sanadkaa waxaan ku biiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dhulka. Waxaan tababar u aaday dalka Russia oo waagaa la oran jiray Midowga Sofiyeeti. Waxaan dib u soo laabtay sanadkii 1976-dii, anoo soo dhammaystay waxbarashadaydii dibadda. Kadibna waxaa la ii soo bedelay qaybtii 26aad ee muxuu ahaayey xoogga dalka, ee xaruntoodu markaa ay ahayd Dhuusamareeb. Ilaa halkaa waxaan joogay dagaaladii 77-dii, 21aad, qaybta 21aad. Kadib dagaaladii baa waxaan ka galnay, aan ka bilownay Qabri Dahare, halkaasaan sii soconnay ilaa Dhagax Buur, xeradii Ganad, raggii xoreeyey baan ka mid ahaa. Kadibna waxaan u gudubnay xagga iyo qaybta 26aad waqooyi, oo markaa ahayd qaybta ugu xoog badan dalka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ha, waxaa xarun ay ahayd Allay Baday. Markaa sarkaal yar baan ahaa. Kadib dagaaladii baa dhacay, raggii Jigjiga ka qayb galay baan ahaa, halkaana bilado ku qaatay. Kadibna waxaa ku jiray ciidankii xagga shishe ka wareegay Dhambal iyo muxuu ahaa Araabi iyo meesha la yidhaaho Ajisagoore iyo halkaa galay. Waxaan ahaa ciidankii galay toddobada albaab ay leedahay Adari, albaabka afraad oo ahaa la oran jiray muxuu ahaa Ejegani, ciidamadii Ejegani ka galay baan ahaa. Halkaa waxaan ahaa isla markaas sahanka aagga oo aan tegay ilaa iyo aan u dhowaaday bridgekan caanka ahoo la yidhaaho u dhexeeya qaybtan soko oo Soomaalidu inta naga maqnay, dalkii naga maqnaa, oo ah meesha ay ku kala leexdaan Haramaayo ku dhammaato ayna ka bilaabato wadada Dirdhabe. Kadib markii dambena waxaan ahaa ciidamadii markii dagaalku kharaaraaday oo ajnabiga soo galeen ka dagaalamay dhinaca Dirdhabe. Waxaa ka soo baxadina aan ahaa ciidankii difaaca ka galay Qulujeed. Kadibna sidaas ayaan waxaan ku joogay qaybta 26aad inta u sokayso meesha la yidhaaho Dharkeengeeyo, ilaa iyo waxaan joogay meesha la yidhaaho Looyacaddo. Waxaan mar abaanduulaha gaaska ka ahaa ciidamadii Gorayo Cawl ilaa iyo Lughay Looyacaddo, ciidankii Jabuuti ilaalinayey oo ka ilaalinayay inay halkaa ka soo galaan baan abaanduula ka ahaa. Adigu intii ka dambaysayna dee burburkii baa soo dhowaaday. 1988-dii ayaa halkaa laiga soo bedelay oo aan soo galay maaragtay Xamar. Burburkii baana ku xigay. Markii dagaalkii ehliga bilowday oo dadkii iscunay ayaa damiirkayga wuxuu isiin waayey, anoo dalka u dhaartay, inaan dagaal qabiil ka qayb galo. Sidaasaan waxaan ku galay muxuu ahaayey Nairobi, Kenya, kadibna Maraykanka u aaday. Wixii ka dambeeyeyna wakhti badan baan soo noqnoqonayey oo waxaan imanayay muxuu ahaa dalka Puntland, Xamar ilaa Kismaayo. Xaaladaha socdana sidaasaan oola socdo dalka hadba ka taagan.
Waayahay, kadib markii burburkii dhacay oo 91-dii, muddo kadib Nairobi Maraykankaad gashay. Halkaas markaad Maraykanka gashay noloshaadi maxaad ku samaysay halkaas?
Maraykanka markaan galay waxaan waxbarashaan bilaabay. Waxaan qaatay digrigan associate degree oo xisaabaadkan ku qaatay. Kadibna bachelorskan waxaan ku qaatay business iyo accounting ayaan ku qaatay. Waxaan ka baxay jaamacadda UMass, University of Massachusetts aan dhigan jiray, kadibna Cambridge College. Businessman baan noqday. Waxaan bilaabay ganacsi, ganacsigiina waa ku guulaystay.
Kadibna de waa anigan hadda maanta idinla jooga.
Waayahay, kadib markii burburkii dhacay oo 91-dii, muddo kadib Nairobi Maraykankaad gashay. Halkaas markaad Maraykanka gashay, noloshaadii maxaad ku samaysay halkaa?
Maraykanka markaan galay, waxaan waxbarashaan bilaabay. Waxaan qaatay digrigan ay yidhahaan associate degree oo xisaabaadkan ku qaatay. Kadibna bachelorskan waxaan ku qaatay business iyo accounting ayaan ku qaatay. Waxaan ka baxay jaamacadda UMass, University of Massachusetts aan dhigan jiray, kadibna Cambridge College. Businessman baan noqday, waxaan bilaabay ganacsi, ganacsigiina waa ku guulaystay. Kadibna de waa anigan hadda maanta idinla jooga.
Maxaa keenay baa la dhihi karaa Shaale inuu hadda isu soo taago xilka madaxnimo ee Puntland, maadaama aad tahay nin ganacsada qurbahana inta badan noloshaada u badneed burburkii kadib?
Waxyaabihii iigu weynaayo halkan keenay marka koowaad waxay ahayd, weligay anigu dalkan u dhaartay waxbarasho dugsiga hoose ilaa iyo jaamacado dibadda aan u aaday, ilan tababarka ciidanku waa jaamacade, lacag la'aan baan ku baranayay oo cashuurtii ummadda laga qaadayay ayaan ku baranayay. Isla markaana kitaab baan u maray. Anigoo igu jirto dareenkaa waqti walba igu jiro ayaa waxaan u shaqayn jiray hay'ad Yuhuuda oo dalka Maraykanka jooga. 17 sano iyo bar baan u shaqaynayay. Markii dambena markaan businesska iyo bilaabaan ka baxay. Waxaa dhacday habeen marka markii ay leeyihiin fundraising, waxaa la yidhaho lacagta la ururinayo sanadkiiba mar la qabto, hoteello waaweyn lagu qabto, waa la casimi jiray, waa ka hadli jiray. Waxaa iigu daraa maalin baa habeen baa marka aan galnay Oriental Hotel la yidhaaho aad u weyn baa lagu qabtay. Iyadoon la bilaabin lacag ururintii baa waxaa soo istaagay dhalinyaro da'dooda uu yahay 12 ilaa 17. Nimankaa caruur rag iyo dumar bay isugu jireen, caruur yareer oo gabdho iyo wiilal. Afkii Yuhuudday ku heeseen. Markay haysteen ayaa haddana waxay ku bedeleen afka Ingiriiska. Anoo yaabanoo le war caruurta halkan ku dhalatay, isla markaana miisaanka saaraya caruurteena dhibaatada ka haysata dalka, muxuu ahaa, dibadaha qurbaha oo xabsiyo iyo ay ku jiraan, afkooda inay ka tagaan, ayaa nin oday ahoo aan leeyahay qiyaasta 80 ilaa 90 jir weeye ayaa meeshii soo koray. Wuxuu hadal ka bilaabay isagoon cidna salaamin: Waxaan u maleeyaa inaad la yaaban tihiin caruurta tan da'daa jirta ee ku heesaysa Jewishka. Wuxuu yidhi carruurta markay 10 gaaraan iyo 8, hadba sida ay suuragalka ku tahay ayaan qaadnaa caruurtii, waxaan geynaa dalkii, waxaa la soo baraa cidda ay yihiin, mabda'ooda, diintooda, dhaqankooda, cadowga ay leeyihiin, saaxiibka ay leeyihiin, iyagoo bisil oo kan ugu yar uu 8 sano, 10 sano joogo meeshii, 7 sano meelaha ay joogaan ayaan soo celinaa. Sidaas awgeed baa waxaa ma aragtay aada u weydeen cunug yar, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, Yuhuuda oo xabsiyada ku jira ama derbiyada dhacdhacaya. Anoo tii yaaban baa Khamiis bay ahayd, Jimcihii baan masaajidka imid. Masaajidka waxaa noo ahaa, muxuu ahaa, nin ah Irish oo isagoo yar Masaarida yimi oo Carabaha joogo oo jaamacad ooga baxay, Al Azhar ka baxay, aad Ilaahay aqoon u siiyey oo Muslimna. Wuxuu khudbadiisii ku soo daray, wuxuu yidhi qaxootigan halkan yimi ee Muslimka oo u soo haajiray dalka Maraykanka, kuwa yimi oo aan Muslimka marka hore Carabta ahayn xagga iga dhig buu yidhi. Carabtii caruurtoodii waa wada luntay buu yidhi, kuwa kale iska balda iska daa. Wuxuu yidhi caruurtaasi waalidkood haddii guryahooda la tago hal diiwaanoo Carabi ku qoran laga heli maayo, kulli Ingiriis baa yaalu yidhi. Iyagana iyagoo da'daa la eg bay dalka yimaadeen. Dhibaatada idin haysata waxa ay tahay idinkoo dalkiina ku noqda oo caruurtiina celiya oo muxuu ahaayey caruur dhaqankiinii iyo wixii soo bara oo halka keena. Ereygii uu yidhi kii Yuhuudka ahaa iyo kiibaa habeenkii isku kay qabtay. Markay saa dhacday, anigu waa soo duulay, dalkaan imi, waxaan arkay dhibaatooyinka taagan. Anigoo marka horeba dareen ah dhaartii aan maray igu taagan tahay iyo ummaddan dhibaatada haysata ayaan markaa dalkii imi. Markaan arkay dhibaatadii ayaa waxaan ku fikiray in halkaas aan u ordo. Saaxiibo badan baan la tashaday. Waxaa la yidhi waa waktiga ugu habboon iyo muxuu ahaayey goorta ugu habboon inaad halka timaado, waana kugu garab taagannahay. Sidaa awgeed baan waxaan u go'aansaday inaan dalkii ku soo noqdo, dib dambe aanan u bixin, aan ku dadaalo xataa haddii aan maanta xilkan aan doonay aan waayo, inaan wax ka qabto dhibaatada ummaddeeni haysata, tan gudaha iyo kuwa dibaddaba.
Idinku waxaad ogtihiin tan haysata dalka dadka jooga, laakiin tan dibaddana kama liidato midda tan.
Hagaag, waxaa meesha ku jirta Puntland oo 98-dii la dhisay oo markaas loo baahnaa aqoon ciidan, military iyo khibradaadii kale aad soo siyaasatayba, in marka aad qurbaha ku maqnayd. Ma la dhihi karaa maanta maalin lagaga baahi badnaa baa jirta oo waad soo dahday?
Waa suuragal inaad saa u aragta, laakiin maanta anigu maalin looga baahi badnaa maalintii intay soo jirtay 20-kii sano ee soo jirtay Puntland, waxaan filayaa inayan soo marin. Dhibaatada ugu weyn maanta waxay haysataa waktigan la taagan yahay. Yacni waktigan markaan leeyahay ma aha maanta, ee waxaan ka hadlayaa xilligan hadda dhammaaday dhibaatooyinka aan la kulannay. Tii waxaan joogay Gaalkacyo, abaaro ba'an iyadoo dhacaysa, isla markaana dadka islaynayaan, sababna aan la garanayn isku laynayaan. Waxaan ogahay oo aan dibaddan ka imiya, aan ogahay waxaa ka dambeeya arrimahan oo dhan oo ah faragelinta dibadda nooga imaanaysa, barwaaqada dalkeenna ku jirta oo aan naloo ogoleen. Adduunkii oo dhan waxaad u malaysaa inuu noo soo foofay. Marka arrimo badan baa isbiirsaday, qof keliyana wax kama qaban karo. Waxaa wax ka qaban kara awoodda runta ah waa ummadda. Ummaddu inay kacdo, qarax bay taagan tahay, ayna hesho dad horseeda oo muxuu ahaaye ku hogaamiya waddada toosan, dhibaatadeedana xalliya.
Waayahay, haddii aad maanta kursiga aad raadinayso aad hesho oo ku guuleysato, maxaad is leedahay Puntland mudnaanta koobaad si maxaase hagaagsan aad hore usii wadi kartaa?
Marka koowaad waxaa hagaagsan midnimada ummadda Puntland. Taasi way ku ammaanan yihiin daljeceelka iyo daljeceelka guud ahaan Soomaali iyo Puntland. Marka taas way socon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin wax kaloo maanta aan leeyahay way hagaagsan yihiin oo halkaasay ka soconayaan ma hayo, ma jirto. Xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, dhan walba markaad ka eegto, xagga arrimaha bulshada, dhan walba markaad ka eegto, waxaad u malaysaa inay maanta ay taagan tahay sagxad cidlo ah inay taagan tahay baan arkaa. Marka midda keliya aan ku ammaanayo ummadda reer Puntland waa midnimada. Taasna waxaa keenaya shacabka daljeceelkooda iyo nabadisimada iyo nabadoonnada, hooyooyinka, ummadda reer Puntland anoon kala reebin.
Laakiin sidaad dhinacaad walaacaad muujinaysa, marka dhinac kale laga eego, wadankii waa degan yahay xaaladiisi oo waa wadan inaad dee halkan joogto oo musharax tahay oo ciidamo Soomaaliyeed ciidamana inaysan ku ilaalinayn, waxay ka mid tahay wanaagga Puntland haysato meelo badan oo Soomaaliya aysan la qabin.
Hadda taa waa runta, way jiri jirtay, laakiin maanta farahay ka baxaysa. Adaana markhaati iiga ah. Halkaana waxa weeye Boosaaso maanta inay fara ku jirin, in shacabkii ka soo qaxay, in cashuurtii dowladda ay qaataan nimankii argagixisada ahaa ee labada magac lahaa. Halkan waad aragtaa xuduudihii waxaa taagan Puntland iyo Somaliland, dagaalaa ka jira. Halka kan Sanaag hadda waad aragtaa oo qabaa'ilkii baa isku laynaya. Markaad dhinacan aado waad aragtaa dagaalada ka taagan ee ka aloosan Galmudug iyo Puntland, qabaa'il ka tirsan oo laga yaabo saacad muddo yar inuu ku fido oo uu ku gaaro labada dhinacba oo laba gobol ahaan loo diriro sidii horey u dhici jirtay. Waa aragtaa middaa taagan, muxuu ahaayey, ka taagan Galmudug iyo Hirshabeelle oo iyaduna qabaa'ilkii isdirirayaan. Waxa weeye waxaa la xakameeyaa wax walba markay bilowga yihiin, laakiin markay faraha ka baxaan dhibaatadeeday leedahay. Xaggan hawdka waa aragtaa qabaa'ilka waa dagaal.
Waaya, si arrimahaas oo dhan si loo xaliyo, waddo noocee baad u mari doontaa adigu oo maxaad adeegsan doontaa?
Anigu waxaan u marayaa hadduu Ilaah yidhaah, waxaan horta waxa wax ka qaban kara laba dadaal baa jira. Midna waa ciidan aad dhisto nabadgelyada suga, oo dadku markuu arko ciidan xoog lahoo meel walba tegi karo wax ka qaban kara, dadku waxoogaa miyir buu kabanayaa. Hadduuse waayo inuusan ciidan jirin oo uu waayo dowladnimada, markaa dee meesha ka baxdo, dee shacabkii wax joojiya, xarig joojiya male. Ummadda Ilaahay abuuray ninna wuu xishoodaa, ninna wuu cabsadaa. Soomaalida hadday xishoodkii ka baxeen oo xabad isku bilaabeen, cabsidiina ka maqantaho, ama cabsi dowladnimo ama cabsi Ilaahay, hadde maxaa meeshii soo baxaya? Marka kow waxaan dhisayaa ciidan hantiya ee suga nabadgelyada Puntland gudaha iyo dibaddaba. Ciidankaa wuxuu awood u yeelan doonaa wax kasta oo ka dhaca. Waxay noqon doontaa law and orderkii inuu soo noqdo, waxay noqon doontaa dowladnimadii inay soo noqoto, waxay noqon doontaa dadka in muxuu ahaayey ay fikiraan markaa caqligii uu yimaado soo noqdo. Meelaha aanan gaari karin oo ka baxsan xuduudaha Puntland waxay noqonaysaa in la tago Loo caqli celiyo dadkii, dowladdan federaalka ah la gubaabiyo, iyaga dowladahooda, dowlad goboleedyada la gubaabiyo, wax laga qabto iyaguna. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Soomaali burburkii wixii ka dambeeyey intay iska gumaaday ee ay laysay oo iyada iska disho, waa garanaysaa. Adduunkii baa ku soo duulay. Khatarta ka imaan karta halkaa dagaaladan ka socda, muxuu ahaaye, kiliga shanaad, adduunkii oo halkan usoo foofay, dahabkii oo la guranayo, baddii oo la guranayo, suntii adduunka oo marka hore la keenay. Yacni ummadda haddaanan la daba qabanin oo ayan helin mas-uuliyiin ka naxa ummadda u soo istaaga, haddaanan la helin, dalkan waa baaba'aya. Waxaynu noqonaynaa Falastiin baa la noqon doonaa.
Hagaag. Marka dhibaatooyinku waa badan yihiin oo sidaad ka dhawaajisay dhaqaalaha dhankiisa marka la eego, sicir barar daran baa ka jira Puntland, xuduudihii oo kale baad ka dhawaajisay, amnigii gudaha, shacabkii oo iyaguna hubaysan oo mar kasta ay faraha wax ka bixi karaan. Sidee baad arrimaha mudnaanta u kala siinaysaa, aad is leedahay waad u wada maareyn kartaa?
Khadarow, waa runtaa, arrimuhu aad bay isu saaran yihiin. Wax hadda mudnaanta mid ku dhaqaaq kuwa kalena dib u dhigo ma jirto. Xaaladdu marka waxaa weye hadday halkaa marayso, waa emergency inuu galaa gobolkii, waa inuu emergency galo oo wixii si saasoo fara ah loo wada qabto. Waxaa ka mid ah amniga, waa kow, oo amni la'aantu dee wax soconayaba ma jiraan. Horumarka oo dhanba wuxuu ku xiran yahay amniga. Waa labo, waa dhaqaalihii inaad wax ka qabato. Taasi aad wax ooga qabato dhaqaalaha, waxaad u baahan tahay dhaqaale, amni baad u baahan tahay, ciidan waxaad u baahan tahay suga dhaqaalihii, suga dadkii iyo aqoontii way jirtaa, laakiin awooddii waa maqan, awooddii inaad keento.
Hagaag. Waxaa laleeyahay dad badani markaad baraha bulshada iyo aad dadka u kuurgasho xaaladda, waxay leeyihiin saddexdii waqtiga u dambeeyey Puntland waxaa soo xukumay dad qurba jooga. Dadku waxay leeyihiin markan qurba joogtii bal ma hanoo yaranastaano daljoogta, dad badan baa saas leh. Ma qabtaa fikirkaas oo ma is leedahay waa laydinka xog roon?
Waxaan qabaa, ama ha ahaado nin daljoog ha ahaado ama qurbajoog ha ahaadee, in la xusho qof ehel u ah dadka iyo dalka, qof afkana aan Soomaali ka ahayn, aragtidana aan Soomaali ka ahayn, aragtida Soomaali ka ah, raalli ahow, afkana Soomaali ka ah, uurkana ajnabi ka ah. Ninkaa in la ilaaliyo ama dalka ha joogo. Waayo hadduu ninka kan dalka joogay uu yahay ninaan u aabbayeelaynin wixii oo muddo badan uu qabiil ku jiro oo qabiilkii u adeegayo oo uu aaminsan yahay qabiil, dadkii ehel uma aha, dadkiina ehel uma aha. Sidoo kale ninka qurba joogta ah hadduu arrimahaasoo kale aaminsan yahay ama uu arko in lasoo foofo oo halkan la yimaado oo la gurto oo dibadaha guryaha laga dhisto oo lagu raaxaysto, hadda kaasna ehel uma aha.
Ayaad ula jeedaa marka maxadaad sii faahfaahiso, ma macnaha hoggaanka hadda jooga miyaad taa ku tuhunsantay?
Wallaahi dadkan hogaanka hadda jira waxaa weeye 5 sanuu dalka xukumay. Dadka iyagaa iga badiya wuxuu yahay, dadku iyagaa iga badiya wuxuu yahay. Inta aan ka ogahay waxaa laga yaabaa in ka badan inay ka ogyihiin, ama ha noqoto xumaan ama ha noqoto wanaag. Anigu marka taa ummaddaan u dhaafayaa oo anigu hadda ku talax tegi maayo arrimaha noocaas. Anigu waxaan rabaa isbeddel inaan ummadda u keeno la taaban karo, dowladnimo dhab ah loo aayo, lagu xisaabtamo qofka dambe oo mas-uulka oo imaanaya hadduu raadka ka raaco. Ummadda inaan tuso, war waxaa xun inay 5 sano la sugin, waxaa xun inay 5 sano la sugin. Sanadka koowaad markay arkaan bay yidhahdeen joog, sidaan ma ahay, jooji. Keliya taliya maanta looma baahno. Waxaa wax lagu xallin karaa wadajir baa lagu xallin karaa. Waxaa saaran dhibaatooyin kordhayay sanadba sanadka ka dambaysa. 20 sano kadib maanta inaan halkaa taagnaano annagoo dhan bay ceeb nagu tahay oo bahdil nagu tahay marka.
Waayahay, musharaxiin badan baad ku ordaysaan hadda. Haddaad guulaysato waxaad qaban lahayd iyo qaabkaad u mari lahayd waad noo sheegtay. Haddii aad ku guuleysan weydo maxaad yeeli doontaa?
Haddaan ku guulaysan wayo, dalkaygaan u adeegaya, meelaan ku noqdo dambe ma jiro halkaan.
Ma ka tanaasushay dhalashadii Amerikaanka?
Dhalashada Amerikaanka, Maraykanka waxaa loo ogol yahay qofka inuu laba citizens haysto, laakiin haddaan culays yar ka dareemo xagga waa kansalayaa. Taas waa ballan inaan kansalo, dalkayga iyo dadkayga u adeego, halkaana la igu duugo, Soomaaliya in la igu duugo, oo hadduu Ilaah yidhaaho ubadkayga iyo caruurta awow aan u aho hadda meelaan geyna alla aan ahayn aan soo celiyo, oo iga go'an tahay arrinta noocaas.
Waxaa inta doorashada, ololaha doorashada socday, dacaayadna waa noqon kartaa, xaqiiqana waa noqon kartaa, warar kale isla dhex maraya waxaa ka mid ah musharaxiinta qaar badan waa wasiir doon.
Oo wasiirna bay raadinayaan. Ma la dhihi ma Shaalem ku jira kuwa wasiir doonka? Marka waxaad leedahay haddii aan isbeddel ii muuqan, macnaha aan ma
Ma gelayo, ma gelayo. Halkaasaan ka istaagayaa, isbeddel baan sugayaa.
Okay, arrimaha doorashooyinka Puntland, 5 sano oo kasta waxaa wax doorta 66 ay soo xuleen odayaal tiro kooban, waana caqabada ugu badan oo jirta oo laleeyahay sababta wax badan u saxmi waayaan taasaa ka mid, oo dadku haddii la siin lahaa chance ay ku doortaan cidda hogaaminaysa, waxaa laga yaabaa in isbedel imaan lahaa, isbedelka la rabaa uu imaan lahaa. Maxaad kaaga qorshaysan taas haddii aad kursigaa tagto?
Haddii aan kursiga tago, hadduu Ilaah yidhaaho, waxaan ku dadaalayaa in doorashada soo socoto ay noqoto qof iyo cod, ama meesha yidhaahan one man one vote ayaan ku dadaalayaa. Ha, hal qof, qofkiiba hal cod inuu yeesho, sanduuqa ku rido, si loo ogaado ummadda reer Puntland waxa ay qabto. Hadda lama oga waxay qabteen, waa qaylinayaan, wax wax u qabanayana ma jiro, wax ku xiranna male. In awoodda lagu soo celiyo ummadda ayaan anugu aaminsanahay oo laga baxo. Puntland waxay ku fadhidaa emergency lawgii lagu muxuu ahay lagu sameeyey. Optional wuxuu ahaa, ma ahayn solution, ma ahayn, waa emergency buu ahaa. Markaa waana khasab bay ahayd in loo gudbay ahayd solution, xal in loo gudbo. Xalkiina weli looma gudbin. Inaan bilaabo in optionkii ahaa emergency ama degdega ahaa, xaaladda degdega ah, xaalad xal ah in loo gudbo ayaan ku dadaalaya hadduu Ilaah yidhaaho.
Hagaag, marka musharax kasta wuu ku ololaya arrimaha doorasho, qof iyo codaan qabanaya. Sidee ku suurtageli kartaa isleedahay taasi oo u fududaan karta inaad qabato 5-tan sano, iyadoo weliba wax badan diyaarsan yihiin, xeerarkii doorashooyinkuna ay diyaarsan yihiin, weliba guddina hadda jira oo shaqaynaya?
Waxaan guddiga jiraan horta eegayaa oo la hadlayaa oo la shirayaa. Guddiga hadduu yahay guddi ku filan na, waa hawshii socdaan leeyahay oo socodsiiyo waxay u baahan yihiin ayaan u dhib yaraynayaa arrimaha ka xaniban. Isla markaana meeshaan gudaha hadda cadow baa ku jiro, waad ogtahay. Cadowgaasna waa ka safaynayaa sida ugu dhaqsi badan inay noqoto ummadda ay yeelato dalkeeda oo aan dibadda muxuu ahaa. Waxaan aaminsanahay in dibadda laga maamulo nimanka. Arrintaas sida ugu degdeg badan baan amniga wax ka qabanaya. Isla markaana waxaan u abuurayaa ciidan xoog leh. Isla markaana sharciga iyo nidaamkii dowladnimaan soo celinaya. Isla markaana waxaan u fududaynayaa guddigaas inay hawshooda qabtaan oo bilaabaan oo socodsiiyaan. Marka intaasaan ka qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Waayahay, arrimaha federaalka sidee u wada shaqayn doontaan adiga dowladda dhexe haddii aad kursiga madaxweynaha Puntland qabsato?
Waxa weeye, dhibaatooyinka dalka jira waa fara badan yihiin. Federaalku ma aha wax joogto ah sidanoo kale, waa wax doorasho ku imanaya oo muddo leh. Waxay ku xiran tahay hadba qofka qabta iyo yimaada fikradaha uu ka qabo federalismka. Anigu waxaan aaminsanahay federalismka xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay in federalismka xal uu yahay. Marka waxay xaq u leeyihiin oo federaalka uu xaq u leeyahay iyo waxay Puntland xaq u leedahay in la kala saaro.
Laakiin qofka imaanaya fikirkiisa iyo waa kala duwan yihiin dastuurka dalka.
Dastuurkii ma dhammaystira. Dastuurkii waa la bilaabay, gaal baa bilaabay, dhexda markuu marinayu ka baxay isagoo iska soo horjeeda, ka dabaashuu yidhi. Dabaalashadii baa la leeyahay. Dabaalashadii waa inaan marka dowlad goboleedyadii iyo federaalkii oo wada jira wax oga qabtaan. Maxaa ka mid ah waxa iska hor imaanaya? Annagu dad islaamaana, diinteenna waxay leedahay 15 qofka markuu gaaro waa qaangaar. Dastuurkiina wuxuu leeyahay 18, waa sharciga gaalada, soo ma garan? Wuxuu ku leeyahay boqolkiiba intaas dumar waa inay noqdaan. Isaga kuma dhaqmaan, dibaddii loogama dhaqmo. Dadka hadda nagu khasbaya oo ugu weyn oo laleeyahay waa Maraykan. Dalkiisa kama jirto boqolkiiba intaa waa dumar. Xuquuqda labada nin oo iskuulka ka baxa, oo gabadha iyo wiilka oo isku jaamacad haysta oo isku shahaado haysta, shaqadii dowladda isku lacag kama qaataan markay galaan. Ilaa hadda dumarkay ku qaylinayaan. Annaga dumarkeenna waa sharfan yihiin, waa karaamsan yihiin, diintaa noo cadaysay xuquuqdooda iyo waxooda. Wixii aan ku dari karno lagu dari karo. Waxaan aaminsanahay dumarka inay ka nabadgelyo, ka ammaanada inay dumarka ku dheereeyaan, maamulka iyo qabyaaladda inay dumarku ay xoogaa.
Marka waxaad leedahay dhibaatadu waxay ka tagantahay dastuurka.
Dastuurka weeye dhibaatada. Dastuurka haddii la saxo oo khubaro loo saaro, oo ama kii 60-kii ha la qaato ama kii 21-kii ha la qaato ama midkan cusub ha la hagaajiyo, labadaasoo la isku daray ha laga dhigo u cuntamaya qof walba, waxa kan ishorimaada waa dhammaan lahaayeen. Laakiin dal aan dastuur lahayn see u soconaya?
Ma socon karo. Dastuurka ayaan ku guubaabinayaa ama ku aan xoogga saarayaa in la dhammaystiro oo loo dhammaystiro, khubaro loo saaro dhan walba, Soomaali meel kastoo ay joogto ay ka kooban tahay, oo soo saara dastuur u cuntama dalka oo danta dalka u adeegaya ee dadka u adeegaya in la soo saaro.
Hagaag, aan usoo noqono doorashooyinka Puntland iyo arrimaha ku xeeran. Waxaa aada loo hadalhaya ilaa iyo intii Puntland la aasaasayba doorashada Puntland inay marka hore nidaam qabiil baa xildhibaanada lagu soo xula, marka dambena waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu wuxuu kusoo baxaa nidaam qabiil ama saddex magaalo ka yimaada. Arrintaasi ma kuu muuqataa adiga?
Arrinta saddex magaalo anigu waa ka soo horjeedaa. Saddexda magaalo haddee waa aragnaayo, waa saddex magaalo, laakiin saddexda magaalo ma wax khasab ah oo dadka lagu khasbayba, mase waa wax iska yimi oo dembiga uu leeyahay ay leeyihiin dadka kale oo magaalada jooga? Yaa soo istaagay hadda ka hor oo la yidhi ma aadaysid meesha? Yaa tartamay oo loo diiday? Looma diidin. War haddii aan seexannay oo dadkii ay seexdeen oo saddexdaa magaalo ay istaageen, iyagu say doonaanba ha u istaageen, waa ku karaamaysan yihin, waa ku sharfan yihiin, waa daaheen oo meesha way ku daaheen, oo wax kastoo daaha dhibaatadeeday leedahay. Tii kacaanka ka mid ah, 21 sano ka hor haddii waxaan ay abaabuli laheed oo ka bixi laheed, dhibaatada dalka kuma dhacdeen. Midda tanaa ka mid ah, 20 sano ay soo socotay. Wixii hadda ka dambeeya waxaan u maleeyaa inayan suuro gelaynin. Laakiin maxaa saddexdaa magaalo u soo noqnoqdeen? Fikrad waxaa weeye waa arrin khaldan weeye. Saddexda magaalo waa mahadsan yihiin, meel bay soo gaarsiiyeen. Dadkii kale ha soo baxaan, halkaa ha ka qaadaan hadday wax isku hayaan.
Hagaag, arrimaha laga walaaco oo doorashooyinka Puntland waxaa ka mid a xildhibaanada oo laleeyahay lacag baa lagu soo baxaa meesha oo xildhibaanka lacag la gata, waana halka musuq maasuqu ka bilowdo. Dee ninka marka lacag ka baxdo uu yimaado hadhowto lacagtiisi meeshuu kasoo ceshanaya waa un dalka baa laleeyahay.
Xildhibaanku wuxuu soo maray waddo dheer, ama lacag ha ku soo baxo ama xag Ilaahay ha ka yimaado, kolley wax kastaba Ilaahay baa u qadaray. Wuxuu u soo ordayo intaasoo dhibaataa usoo maraya inuu dalka 5ta sano soo socda xildhibaan u noqdo oo sharci dejintii noqdo. Haddii maantay uu ama lacag raaco oo uu eegi wayo wayaa dalka wax ka qaban kara, waryaa ummaddan toosin kara, war maxaa midnimadii lagu soo celin karaa, maxaa dagaaladaa jira looga baxi karaa, maxaa dan noo ah, hadduu qof ku xulan waayo oo uu lacag ku xusho oo uu lagu kala tago 6 bilood iyo 3 bilood iyo 5 bilood iyo sanad kadib, haddee muxuu noqonayaa marka? Yuu xildhibaan u noqonaya? Soo gurigoodii aadi maayo. Marka taas inay ka fiirsadaan wey iyagu. Ninka lacagta la ordaya ha ka qaataan, laakiin ninka saxa ah ha siiyaan codkooda, ha siiyaan.
Ma bixinaysa adigu lacag?
Anigu lacag inaan bixiyo qorshahayga kuma jirto, kumana soo talagelin. Ajnabina lacag kama soo qaadan, meel kalena lacag kama keenin. Marka haddee lacag waa igu baxaysaayo, haddaba guryahan kiraysan iyo ciidankan socda iyo kharashaadkan iyo waxaa waa lacag. De taas waa usoo bareeray, laakiin laaluush diintaba waa diiday. Waxay diinta ogoleen anugu ma meelaan qiil ooga helo ma hayo.
Ugu dambeyntii, waxyaabahaas aad hadda ka dhawaajinayso oo kale in aad fulinayso, maxaa lagugu aamini karaa oo la dhihi karaa Shaale waa ka rumeynaya?
Wallaahi arrintaa waa arrin meesha taalla, waa dhibaato jirta. Nin walboo hadla wax fiican buu sheegayaa, haddana markuu meesha kusoo baxo lama hayo. Dadku afkay xukumaane uurka ma xukumaan, oo waxa weeye nin walbaba uu hadlaya wax wanaagsan buu sheegayaa, wixii uurka ku jiray Ilaahay baa howlihiisa ay tahay. Haddee Ilaahay baa jooga, ummadda inay iska aaminto Ilaahayo mid un ay tiraaho Ilaahayow, midna ay xasuusnaato. Hadduu qofka ku xumaada ay tiraa Ilaahu kana dhaafi, ku khayr qaba noogu bedel. Haddii uu xukun ku xumaado, aayaddii Qur-aanka loo noqdo: adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allah. Ay noqon xabad baan dabada ka gelinaya, ay noqon qabiil baan kicinaya, ay noqon waxyaabaha noocaasoo Ilaahay naga xaaraameeyey inaanan ku dayin. Midda maanta taaganna waxa weeye inaanu Ilaahay aamino, Ilaahay tala saarano, Ilaahay ilaahu midda toosan nagu hagaaji aynu niraaho. Laakiin waxaan ka qaban karnaa arrinta noocaas ma jirto. Qofka hadlaya waxa calooshiisa ku jira Ilaahay baa daalacanaya, bini aadamku waxba kama qaban karo. Xildhibaanada waa la hadlaya, waxaan idhi 5ta sano soo socota haddaa rabta inaad xildhibaan noqoto oo aad sharci dejiyihii Puntland aada noqoto, maanta jaanis haysataa, ka fiirso, ka fiirso, maantaad haysataa. Hadday maanta ku dhaafto, waxa weeye waxa lagu xisaabtamaya ama laga yaabo in la isugu yimaado hadday suuragal noqotaba 5ta sano, 5 sano kadib. Cid dhimanaysa, cid noole Ilaahay baa og. Xaaladda waxay noqon doonta Ilahay baa og. Maantaad talada ku haysataa ee xildhibaanow, Ka fiirso arrinta noocaas. Waa kow. Isimada, culamaa udiinka, hooyooyinka, indheergaradka, ardayda, dadweynaha reer Puntland waxaan leeyahay khalad ha qaadanina. Khalad intaad qaadan karteen waad qaadateen. Intii muxuu ahaayey qof xukun keligii taliye ah idinku samayn karay way idin soo martay. Intii eex ama xoolo la qaato ama ajnabi loo adeego la soo mariyey, inaad isdaba qabataan oo Ilaahay ka baqdaan ayaan iyaguna ku soo talin lahaa. Aniguna waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, anoo kala reebin, haddii arrintan ummadda khayr ugu jiro, anna khayr iigu jiro, in Ilaahay noo sahlo. Hadduu shar ii yahay, ummaddana shar u yahayna, in Ilaahay naga sahlo.